Dhawaada meel walba joogtiin. Walaashay Cabdi Axmed, channelka subscribe saara haddaa hor noola joogtiin, haddaa hor noola joogina waxaan lee soo dhawaada, channelka subscribe saara. Inta subscribe hor noogu sartana waa mahadsantihiin, qalbiga idinka ogsooni. Guys, Malaysia waxaa maqli jirteen waa la is caaycaay iyo waxaas. Hadda waxaas anaga waa dhaafnay, waaweynkaa noqonay, isma caaycaayno. Gurigaa laiskugu imaanaa, albaabadaa laisku soo furaa, fuq faq. Qofkii kaa gardaran waa dilay, qofkii kaa gardaran iyo qofkan kaa gardarnayn iyo qofkaa isxaysiin waa dilay. Adi wax kaa gal male. Sheekahaasa hadda maroona anaka haddaa waxaan ku iraahday sida Soomaaliya oo kale meel beenbeena iyo waxaas iyo hadda sheekada waa nooga baxda. Waaweynkaa noqon, waa noo fadhiisa. Awal hore waxaa dhihi jirteen reer Maleeshiya afka iska caaycaayaan, inta isdagaalaan ay moolalka iskala soo adeegtaan, inta isdagaalaan ay moolalka iska soo dhex xireen. Anaga xataa waa ana xataa waxaan dhihi jiray, war wax isdagaala meesha ma lahane, meelaha la isku arkaa wax isdilaayo, wax isdili kara male. Labadan beri sharcigii la sheegi jiray maba ka cabsanayaanba. Labadan beri tarxiilkii la sheegi jiray balaayada maba ka cabsanayaanba. Geesiyaal way isku imaanayaan guryaha, intaa isku imaanaya aa la isku siinaa. Hadda magaaladii dhan kala bar dhalinyaradii waa la xirxiray. Waxaa dhacday laba wiilaa gabar isku dagaaleen. Labada wiil midna in adeer camal u ahaa, midna fareen fareenkeeda camal u ahaa, oo isla soco jireen oo isla sheekeysan jireen. Gabadha waxaa la dhahaa Nafiso. Inaad taqaaniin in kale ma aqaana, badankiin waa taqaaniin, gabar caan ah waaye, Nafisaa la dhahaa. Nafisada waxay sameysay, Maleeshiya joogtay, waa gabar yaroo shidan oo kaale iska arag ah. Abbaayo, soomaada maqli jirin heblaayo darteeda la isku dilo, nimanaha isbitaal u galay, sooma maqli jirin? Nimanaha xabsi u galay, sooma maqli jirin? Hadda waxaas bareejadaas anaka haysano, qof nooga doo imaan karta male. Mid koomuu ku jiraa, Ilaaha soo caafiyo. Horta kaasaa ugu darna, Ilaaha soo caafiyo, caafimaad taam ah Ilaaha siiyo. Laba xabsigay ku jirtaa, macaa Nafisadii xabsigay gashay. Laakiin waxaa la rabay inaa Nafisada ay nooga reebaano oo ay dhahaan Nafiso haddaa dumar laana haddee ilaa waxaa arki jirna mogtahay dad dhanoo markay isdagaalaan oo aya kala reebreebin, lakala reebreebo. Macnaha gabadha haddii nooga hari laheed oo ayada ay banaanka joogi lahayd, anaka waa noogu sii dhaca laheed. Ma fahamteen? Waa noogu jiri laheed, way noogu jiri laheed, aad iyo aad bay noogu jiri laheed. Marka sheekadaasa ka dhacday Maleeshiya, si fiicanaa la isku tumay, hala istumey. Hadeertaa sheekadu xabsigaa lagu wada jiraa, maxkamadaa la sugooyaa, dadaa in badan xirnaa doono, dadaa waxaan ku iri Soomaaliya ka sheekeyn doono, Somaliland ka niigniiki doona oo meeshan joogi doonin. Horta wadankan waa ka mamnuucinaa gacan la isku qaado. Haddana tooreeya waaweynka waay lacag badan, 25,000. Hadda ayaan hore laba wiila isdishay oo shacab ah, midaa toorey la geliyey, midkii tooreeda la geliyey, midkii tooreeda geliyey waxaa laga qaaday $25,000 aa laga qaaday. Soomaaliyana waa loo diray. Kii kalena lacagta asaga lama siinin, waxaa qaadata maxkamadda. Ka waran waddanaa u shaqaysa, dadoo waa u shaqaysa, ka warna baay, soo dhibaato maaha? Yaa aamini lahayd sheekadaas? Ma ad ma rabtaa saas in lagugu dhacdo? Maya, qof raba male. Ani maxaa haddii xataa ninka kala qaadanaya, alxamdulilah, berri waxaa waa heshiineynaa. War in adeer, waxaas wax weyn ma ahane, kaale bahash waxay iga sii dee anaa iga soo qaadeen ama Soomaali kale kuu cunayso. Mar kaleeto waxaa dhacday laba wiilaa isdagaaleen, dhowr adiga dhowr qofaa isdagdagaaleen, ayaana hawada wax isku mamarinaayeen xoogaa. Kuwa waxa waaye caacaan ka ahayn oo saa'idkana ahayn, laakiin magaalada Maleeshiya laga dhex yaqaan. Cabaar magaalada wax isku dhex marmarinayeen, isku dhex marmarinayeen, isku dhex marmarinayeen, say iskugu marmarinayeen. Bacdeen maalin dambe maqaayad iskaga soo horgaleen, baqaaqii habi isku buufinayeen, maaragta ay isku buufiyeen. 14 beriyaa lasoo xiray, 5,000 oo doolaraa laga soo qaatay, dabiinay magaalka ka joogaan. Hadda kuwaas banaanka loo soo wada bixiyey, kuwii lagu buufiyey aana cafiyey. Odayaashaa loo taga. Horta markii la isdagaalo meesha odayaala imaanayaan, waa la iska daba warwareegayaan. Odayaashu kow hore kala celi maayaan dadka inta isdagaalsan yihiin, inta la isdaba socdo, inta magaciisiyeynayo way arkayaan, laakiin haddana ma raban inay kala celiyaan. Maalintii ay dhammaato oo isku soo dhacdo oo sheekadu waxaan ku dhahay dhiin dhiin noqoto, bay abbaa imaanayaan odayaashu. Odayaasha faa'iidaday qabaan xitaa hadba maqaayada la geynaa may qabaan. Odayaasha yaana ka balaarin, bal berri anigi yaana ka balaarin. Marka waa kaasa. Waxaa inii soo haray sheekadii Lama Horaan iyo gabdhihii kale oo isdagaalsanaa. Gabadha yartahay way heshiiyeen, alba taas gabar yaray ahayd.
Laakiin weli mid isdaba socdaan oo luuqyada iskula jiraan oo weli way is haystaan. Aniga waa inii sheega, waxaan dhahay ilmaha yararkaayaa layga taaban, wixii kaloo taabana hala taabtay, laakiin weli waa la isdaba socdaa, ma la isdaynin. Still still waa socotaa. Waxaa leenahay Ilaaha kala badbaadiyo. Waxyaabo waaweynna marka hore layskuma qabsano. Dee dadka mataqaanaa wadadaa war iskaga keenayo, waxa la isku dagaalayo waa wax laisku kan keenayo. Adi naagta dariskaaga hadday ku xamata dhowr jeer see yeelay? Waa iska dhicinaya maahano, saas camal waaye. Marka wixii war waa ininka daba keenay. Maxaa kaloo u baahantiin Maleeshiya? Maxaa kaloo ku jiro oo xan ah? Aniga bis waxaa kaloo maqlay Asad Xaaji wuu buxuyaa, Somaliland uu aadayaa, sababtoo ah gabdhaha Maleeshiya jooga viewskii sidii la rabo ma ka keenayaan. 200 iyo waxaasaa daawanayso, 300 oo dhan oo views aha dhuntay. Marka waa inta Malaysia la joogo. Marka gabdhaha Team 27 oo Muqdisho views fiicanay keenayeen, shaqo fiicanay haayeen, laakiin kuwa Malaysia joogo lacag ma qaadanayo, wax ma qaadanayo, wixii si fiican ma u sameynayaan, ma boodboodayaan, ma ooynayaan, rafaadkaasaa lagu qabaa. Marka that's why marka haddeertaan Asad Xaaji wuu buxooyaa, Somaliland uu aadooyaa, Jigjiguu aadooyaa, intii magaalo uusa tegin markii hore buu rabaa inuu tago, insha Allah hadduu Ilaahay u qadaro. Anakan waxaa leenahay dee anaka guushiisa waa guusheena, because isaga waxa waaye ninka keliya oo ugu caansan Malaysia. Ummadda dhan oo kale waa ka dantaba, asaga le maanta hogaamiye leh. Maasha Allah ma dhahnaa? Ay, maasha Allah, Ilaahay u barakeeyo. Kolleyti waxaan ku faano waa u baahana, soo maaha? Waxaan ku faano wadamada kula tartana waa u baahana, soo maaha? Marka Ilaahay ha u barakeeyo. Dee hadduu qof noo noqonayana hogaamiye inaa asaga noo noqdo sakay, dhibaato kuma qabno. Laakiin dad badan oo ka xun way jiraan oo qaraaraya markay sheekadaas arkaan oo maqlaan ka xumaanayaan oo dhahayaan maxaa waayeysaan. Magaalada waxaa jooga dad badan oo caan soo ahaa jiray oo caan caan dhaafay ahaa jireen beri, oo hadda ay ka dansan tahay oo caanimadoodii ka dantay oo meelahay aadaan la oo waxay sameeyaan la oo waxaan ku iraahday jid iyo jihadu ka dhunsanta. Ma fahamtin? Jid iyo jihada ka dhunsanta. Waxaa la dhihi jiray Soomaalidu waxay rabaan, haddii Soomaalidu maahan, qof walba wuxuu rabaa wuxuu heli jiray wax ka badan inuu helo. Dadaa waxay samayn jireen markay YouTube-ka samayn jireen lacag badanay ka heli jireen. Marka lacagtii hoos u dhac hadduu u imaado, wixii waa laga niyad jabaa. Haddii qofku daawato aaweys, wixii waa ka niyad jabay. Hadda dadka adduunka inta ugu badanna Asad Xaajiyo bay daawadaan, dadka kale oo dhan waxa yaqaana ma lahan, because Asad Xaajiyo wuxuu keenaa barnaamijyo oo cusub iyo waxyaabo kaleeto dheerdheeriya oo ku daraa, shukulaatuu mariyaa iyo ooyin iyo boodbood iyo xamaasa oo ku dara, halka dadka kale caadi caadi ay iska sameeyaan wax iska caadi. Marka dadkaas ma sii wadi doonaan, hadday sii wadaanna kuma sii dheeraan doonaan, hadday kusii dheeraadaanna waa inay bedelaan sheekooyinkan, because wixii sabankii hore la daawan jiray cid daawan kartaa male, wax cusub baa loo baahan yahay. Marka guys, haddii aba halkan soo gaartiin, dad wanaagsanaa tihiin. Guys, bye bye. Subscribe noo saara dee,